Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, halkaad iga jeedaa waa Nakataa Official oo idin leh Soomaali weyn. Waqtigii waayaha idii wacnaado ee caawayaa garbahayga jooga, maasha Allah. Mar waa caruurteyda, mar waa asxaabteyda, marna waa jilaayagayga oo sanadkii sanadaha dambe baa la yiraahdo. Marka waxaad leeyahay asxaabay, meel kastaa joogtaan, waqtigaa noo wacnaado. Caawa waxaa meesha soo fadhiisiyey dad culculus, bulshada magacay bulshada kule magacay maamuus sumcad, actariintii iga dambeysay oo laga yaabo xataa inaa markaa duqoobo ee fanka amba duqoobay. Haddaba waa duqooba malay, soo maha?
May, ma duqo, weli waa yar tahay.
Inaad dhexeshiin.
Waa yar tahay.
Ya markaa fadhiisto kale.
Weli waa nagu haysataa.
Madi ku haysto, weli madi ku haysto baan sheegaaye. Nin walba waqti uu leeyahay, soo maaha habeer? Ani waa soo mooday, maasha Allah, hadda inaan hooyo iyo atiriisho weyn inaan keeno ma ahane. Atiriishooyinkan kale ciyaalka xaafadda way sidaa way keeni karin, laakiin waqtigaan kusoo biirteen. Annagana waxaa kusoo biirnay shatur ahayn. Soo dhawaada. Magaciina saddexan Muuse waa ka bilaaba, asaan rag eh.
Magacii saddexaana. Bismillah.
Muuse ku yaqaan waxaad sheego.
Si fiican, magacaygu waa Muuse Janaaka, iga daawanaysan waa Nakata Official. Fadlan waxaan si xushmad idinkaga codsanaynaa inaad subscribe saartiin, isla markaana gambaleelka aad furtiin, video haddii aad gasho like dhaa, comment ka soo bixiya, u share garaa saxaabtina wadaagaas. Waa mahadsantihiin. Magacaygu saddexaan waa Cabdullaahi Cali Muuse.
Cabdullaahi Cali Muuse, ciyaalka xaafadda. Adigana magacaaga saddexan, fooxis fooxa noo shitay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga oo ku xiran Nakataa Official, aad iyo aadan baa idin salaam meel walba dunida dacdada ka joogtaan. Aan horta magacayga oo saddexaad, ha, magacayga saddexaad waa Farxiye Maxamed Muuse.
Cabdullaahi Cali Muuse, Farxiye Maxamed Muuse. Walaa magaceeda I don't know. Horta
Inaa iska siina laga yaabo walaalintiina.
Sax, waa laga yaabaa korkaas horta qaraabnimo waa nahay, laakiin aftriska magacaas uma ogin.
Ma diide?
May, ma diidan.
Anigana Amar Xaaji Macaala waa maseer be. Maxaa yaaya magac qabin maxaa?
May, wallaahi billahi.
Saydir.
Maasha Allah.
Bal fooxisa ku bilaabeynaa. Waa gabar oo maasha Allah majaajilista ah. Insha Allah in badanna waa isla joogi doonaa hadduu waqtiga noo saamaxo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dee fooxiso, bal markii kuugu qosolka badnaa istiraal ila filimka waa duubtay, qeyb uu ahaa oo yaabka badnaa ilaa markaa guriga tagta xataa ka sheekaysa.
Wallaahi horta filimkaas wuxuu ahaa, haddaa soo xasuusto Aa iska qoslaabo.
Ila qalaxayso waa.
Filimkaas wuxuu ahaa filim oo adiga waxaa umaleyna waxa waqti hore adiga xoogo yar wax yar kasoo wareegtay. Filimkaas wuxuu ahaa Ismadhaanto aan la sameeyay. Director waxaa kaa Kaafi Cabdi. Sidoo kale jilayaasha waxay ahaayeen Muso Big Bro, aniga iyo adig dad kale intay ahaayeen. Maasha Allah. Waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray gabar adi waxaa waa oo qabiil jecel oo ninkeeda ku rafaadsan yahay. Waxaa leeyahay magacyada rabtaa, magacyada bis waa inta aniga maalintii aan duubi weyne ahayd. Reer Kilkila Xoqoto.
Heerka kale xoqoto.
Ha. Qabiila la dhahay.
Sax, waa lagu matalaayay.
Haa, qabiila lagu matalaya. Aniga waxay ahayd, aniga waxaa ahay reer Kilkila Xoqoto ahay. Dadkeygoo dhan ilaahayo kan jidka jooga joqoraaga ahaado waa jiidanooyaa.
Oo reerka kaleto dhanaa wadatay.
Reer Kilkila Xoqotoo dhan, reer waxaa ku yiri reer Finaxaariyoote, dadka dhan waa wataa. Ninkaygii waa igu rafaaday. Muxuu taagan yahay walaale macaane naag, wuxuu dhahay mar welibo ya naag oo qabiil jecel ma rabin. Ugu dambeynta waxaa gaarnay heer oo isku dhac oo imaaday oo meesha isku dagaalnay.
Waa gartay.
Kadibna meesha lagu furay.
Fooxiso, markaasba ninkaada masabo qabay oo reerkaada usoo aruurinaysay oo xoolo badan muu lahaa, inaa qabiilkaada ka naxaysid maa rabtay? Bal waxay nooga tataabo.
Maya. Filimkaa wuxuu ahaa riwaayadda ku socotay naag dadka qaar way qabiil jecel yihiin. Waa dad qabiil jecel oo maanta dhan adig gabar waxaa arkay maanta dhan inay reerkeeda bis le wada rabto oo qofka lasoo marsiin kara. Adiga ilaahayo shan qoysa kasoo wareegata adiga. Waxa waaye hadduuba heer hebelow soo galaya, waa reerkeeda iyada. Way wadataa guriga maanta dhan, guriga waa ka buuxiyaa cid ninka guriga cuntada waa laga dhameeyey.
Ushaango, Ada ma ka fikiraysa biyaa ninkaada inuu
Wixii dhan. Maya, ninkii markaa asaa iskugu imaan, war ninkaan muxuu ahaa? Waa markaas ninkaan muxuu ahaa? Asakaafi asigana uu matalaya, Frank Xaar matalaaye. Oo asigana wuxuu yiri ninkaan muxuu ahaa? Gurigaas uu joogo, markaasuu wuxuu ninkaan waa Frank Xaar waaye. Waxaa la yidhahdaa Kaafi Cabdi baa lahaa, waa kanaa baro waay marka. Markaasaa adiga ninku intuusaa isu fiiri waray sayid soo dhawow.
Kabacdi adigu iska baxay, wiilkii wuu baxay.
Sax, taasa kugu yaab badnaa.
Ani haa, Kaas ay Igu qosol badnay aana duubi waaye.
Riwaayadaas. Ma iloobi weysay? Maasha Allah, way jirtaa qof walba oo riwaayadda uu iloobi karin oo kaleeto way jirtaa. Aniga riwaayada iloobi karinaa jirto, jaceylkii raas oo kale, maaragtay, suntaan cabayo.
Oo sintaa cabayso.
Waa riwaayadii ugu horreysay.
Amraan laay.
Haa, may samsam liigu cay filinkaas walaasheena Nasteexo. Kalkan waxaa usoo noqonaynaa walaalkeena yar, actorkeena, wiilkeena sanadka iyo sanadaha dambe insha Allah.
Walaalkeen mise wiilkeen?
Wiilkeena iyo walaalkii labadaba waa tahay, maxaana qof walba wax u ahay.
Haa.
Si fiican amruna dhawahay. Su-aasha haddii aan guda galno filimkii ani iyo
Maya, waxaa ku weydiinaya, markaa wax jiraysay oo sax waaye, anaa qaldan, iga raali ahaada. Markaa istiri waa leedahay waxbaa jiri kartaa, filimka kuugu dhibka badnaay oo ilaa haddaa ka sheekaysa koobo ah?
Oo aan duubi waaya, wallaahi horta jiliin weli dhibo ani aan leeyahay waa ka baxsan weyse ladhahay ma jiro, laakiin waxaa jirta filim aan qosol dartii aan la sameyn waaye.
Oo kugu adkaaday.
Haa. Waxaa jirta filim saaxiibkii Laandheer aada u salaamayo iyo ani iyo Fooxiiso Iyo Big Bro iyo Kaafi Cabdi Geesa sameyneyna.
Laandheer salaamayna.
Geesa musician uu ahaa, anaga fanaaniin ahayn. Filimkaasuu ahaa Laandheero kale wuxuu filimka iga jira soo dhahayo: "Ah, nasiib lama wadaasine anaani rageed hadiyey." Fooxiisa ayadoo carbajiye ku jirtay. Big Bro asoo hees oo caay kaga jiray, ana waxaa kaga jiray hees aa shegshegaa. Marka amaa geesa awdiisa aa fili waa qoslaa, filimkana waqtigaa lagu socday. Filimkaasoo jiray aan
Istira leeleeyahay xasuus kugu eh oo soo mar kasta kugu soo istiraada leeleeyahay kii waa kaas.
Si fiican.
Maasha Allah. Haye, waxaa tahay actor. Actornimada ma jecleed mase qof baa kugu guwaabiyey? Yaase kusoo saara adiga inaad actor noqoto? Goormaana dareentay inaad bulshada wax u sheegi kartid?
Horta inaan bulsho waxaan usoo gudbin karo waxaan dareemay markii aan YouTube-ka horta aan kusoo biiray, kahor ma aaminsanay. Inaan actor noqdana waxaa garab weyn iiga siiyey laba qof. Yar Deeq Darajo oo Kaamil Max banaanta ahaan jiro, aad u salaamayo.
Salaamullah.
Kule ana xaqiraad miliyo qofka dee wuxuu ku qabtay inaa sheegtid way tahay.
Sax waay.
As qayb iga soo saaray, qaybka kalena Big Bro waa saameyn zaaid ku yeeshay. As meesha cameramanka ah wax uu qaban karin jirin, laakiin videoyada asaa duubi jiray. Halka dee YouTube-kana dee soo garab qabtay Big Bro. Marka waa ka.
Markaas istiri alelehay filimka ugu horreeya alelehay istiri maanta bulshaa ku sheegtay commentiga kuugu fiicnaan ku ah?
Wallaahi dee videogii ugu horeeyey wuxuu ahaa Barnaamijka ka qayb qaadanaya oo su-aalaha wadooyinka la isku weydiinayo, su-aal jecel la isweydiinayo, saameynta ugu badan meesha anaa sameeyey.
ku ahaa.
Saan jeclaa commentiga oo dhan keliya unbaa laga hadlayo. Next video saasoo kale commenti keligaa haystay. Videoga saddexaad saasoo kale.
Maasha Allah, waa buuxsantay marka.
Waa buuxsama.
Maasha Allah, halkee isku barateen? Alelehay actor uu qalmaa ee isdheheen saaxiib asxaabtaada Big Bro iyo wiilka Deeq jirto kale?
Wallahi horta Deeq Daraja aniga waa saaxiib gooni aan ahay. Channel YouTube ani aan lahaan jiray, ani asxaab ahayn, Deeq Daraja wax duduun jiray. Horna waa kaga hadlay channelka bankiisa ku jiraa. Iskuma sii fogaanahay markaas.
Sax waa.
Yarka taa Deeq Darajo ah isgaranayne. Deeq Darajana wuxuu ahaa Ismanaanta, cameramanka Ismanaanto. Maalin maalmaha kamid a anuu xaafadiisa ka imaaday, waxaa arkay waa uu isoo waa anaa wacay, wuxuu dhahay: "Meel hebel hebel jooga, igu imo." Jaamka imaada, Ismanaanta joogta, su-aal barnaamijka qabanaysa. Su-aalihii anaa ka qayb qaatay sidii aa dee.
Ma isticmaashaa TikTok iyo waxaas ma lagugu bartay mase waa waxaa lagugu bartay inaa actor tahay?
Horta TikTok waa isticmaala, Instagram, YouTube, wax walba social media laga isticmaalo waa isticmaala. Laakiin YouTube waa
Meesha ugu horeysa lagugu bartay YouTube-ka. Maasha Allah, kuwas waa mahadsan tahay wiilkeena Mosow. Adaa ku fadhiya ba atriisha ya atriisha sanadkii sanadaha dambe insha Allah waa rajeynayaa. Atriishana waa qalataa, qofba wuxuu yahay lama xaqiro, xaasidkana waa goonidiisa qofka doctor ya. Waa run Mosow, qofka ku soo saaray haddaa beri sheegi weysa, adigana beri bulshada kuma soo sheegayso. Waayo aniga Ilka Casi iyo Mashaala ay soo saareen, ayaa ay soo saareen maslaxaasaan usoo koray koo uu igu bartay. Adina waa sheegtay, maasha Allah, ayagana naxariista malaha siiyo walaalihii. Fooxiso, Weligaa yaraantaada ma ku hami jirtay mar walba inaad atrisho noqonaysid, mase dad baa kugu baraarujiyo oo ku dhahay maa shaqaysata, shaqaa jirtee kala kacso, maa kusoo gasho, mase magac raadis?
Maya, ana horta weligay allahe waa ku hamin jiray mar inaa yacni inaa social media kasoo oo kasoo noqdo, mar inaa jilaan noqdo, riwaayado, filmo aan wax inaa jiro. Yacni weligay alle waa ku hamin jiray. Soomaaliya markaa joogay ima suurtagelin. Sidoo kale dadka taageeri jiray waxaa kamid ah adigan garabkayga fadhiyo, Anisa Yareey, dad badan oo jiraan oo Ajakis, Baaba Ajakis, yacni uma helin inaan la kulmo, fursad uma helin.
Marka Xamar baan joogtay?
Waxaa markaas Xamar.
Maxaana soo raadinaysa marka mar Adoo intaan ka yara kuwada lahayn gabadheena noqon.
Fursad idinma helin.
Haddaba gabadheena taa, maasha Allah, waqtiga wax walba qoran yihiin.
Haa, wax walba way qoran yihiin.
Haye.
Meela kala xiriiray iyo meel aan yacni kala hadlay intaa uma helin. Nairobi aan soo gaaray. Nairobi markaa imaaday, xoogaa aan joogay, waxaan isbaranay Abwaangeesi. Oo Abwaangeesi waxaan isbaranay adi maalin maalmaha ka mid ah ayadoo riwaayo la jilayo, anna aan xishoonayo oo meel lawada guriga la wada joogay, aa wuxuu dhahay gabaraa wax jili weysay, dadaa meesha buuxbuux marka wiilal iyo meesha fadhiyeen. Waxay geli weysay booska hooyo ay geli weysay. Markaasaa gabadhi maanta dhan Abwaangees wuu u sharxaa, saandhe saandhe.
Wuu ku daalay.
Walaasha qaali halkaana ka salaamaya. Ayadii way ku daashay, way sameyn weysay. Markaasuu dhahay, "Abaayo Farxiyo, adi booskan ma geli kartaa?" oo dhahay. Markaasaana anna waan rabay, laakiin waa xishoonayay. Bis markaas waxa ku dhahay, waan fiirinayaa sug, bis hal mar sameeyey. Markaasuu dhahay, "Allogadosaatay ku maqneed," oo dhahay. Markaasuu dhahay, "Adaa ii geli."
Maasha Allah, Maasha Allah, waa hay.
Isagana halkaan ka salaamaya.
Salaam calaykum, anagana wada salaamayna, waa qof qalbi fiican.
Qofkii maanta yacni oo social media oo garab igu soo siiyey asuu ahaa.
garab
Sidoo kale Sidoo kale Big Bro asaga qeyb ka lahaa maanta inuu magacan aa yeeshto oo ismadhaantaasaa maanta garab igu soo siiyey inaan kusoo biiro.
Maanta sidaas leeyahay magaca ku nolol. Maasha Allah. Waa mahadsan tahay. Inta hadaa kasoo tagno Big Bro iyo isheeg abwaankeena qaaliga Geesi, goorma ahaa filimka isdhaaf bulshaa ku sheegi kartaa?
Oo bulshaa ku sheegi kartaa. Filim wuxuu ahaa Oo iigu horeeyey filim wuxuu ahaa magaca
Kugu horeeyey. Amba waa noqon kartaa lagu codeeyey.
Filimka wuxuu ahaa filim igu baxay magacan Fooxiso oo hadda aan wato.
Sax.
Magaca soo igu baxaan waxay ahayd adi dadka maaragta oo wax shidshidaan oo maahan oo adiga
Fooxisada, faqaburaala iyo kale.
Faqaburaalaha iyo waxa qiiqiyaan.
Haa, qiic.
Adi aa sameynaynay filimkaas. Adi waxaa jeclaa inuu ahaa filimkii labaad mise filimkii saddexaad inuu ahaa oo meel guri intaan tagnay aa wax ku shubnay baalahan qiicaya iyo waxaas.
Foox iyo waxaas.
Ma dadka maaragta oo faata oo waxaa sameeya faataagudaas beentaas.
Oo Khuraafaadayaasha ku shaqeysta waxaas.
Waxaas ku shaqeystaa ahayd. Filimkaas ay ahayd. Filimkaas waxaa magaceyga waa wata markaas Farxiyo bis, waxaa lagu daray Fooxisada bisaa lagu daray.
Fooxisa.
Bis dadka commentigaaba igu qoreen "Fooxiso, Fooxiso, Fooxiso, gabadhan wallahi wax way jira taqaanaa, way buudaa, saan waaye, laakiin way qarsoon tahay, kan waaye."
Sax waaye, qof walba horta markinu maalin uu leeyahay. Dad waxaa jira xataa oo jiliinkooda la qarsoon Oo fursad u helin.
Aan fursad u helin.
Dadkaas waxaa dhigaa, ma jeceshahay inaad caawiso qof walaal oo kaleeto jecel sida adiga usoo baxday inuu usoo baxo?
Haa, waan jeclahay. Dad badan oo waxaa jiraan hadda oo Nairobi nala joogaan oo maxaa la dhahayay oo hadda hebel iyo hebel aan dhihi karo oo Haa, oo magacyadooda yacni hebel iyo hebel maanta aan dhihi karo.
Magacyo u gambi.
Oo waxaa jiraan dad talent lahaayeen oo dhowr mar ila soo xiriireen oo maxaa la dhahayay social media aan dhahay gacan taxi aan dhahay soo gala, waad shaqaysan kartaa, imow. Saasay tahayna eena fursad usii yeelne isla weyni ka qaadeen.
Haye. Horta haddaa isla weyntaa horumar ma gaaraysid. Haddaa xishood badan tahay, horumar ma gaaraysid.
Maya, horta baashaan leeyahay Waxaa leeyahay YouTube-ka lacagaa laga helaayo.
YouTube-ka lacag maa loo galaa?
Laakiin Horta fiiri, maaha dad qaar magacay u galaan, dad qaarna lacagay u galaan.
waa la yaabay.
Haddii maanta aad talent aad leedahay, aa isdhihi kartid Bulshada wax u sheegi kartaa, waa ku qoslin kartaa, wax walba waa usoo jeedin kartaa haddaa isdhehaysid.
Bulshada wax u sheegi kartaa.
Lacag ha ku xisaabtamin ee maanta magaca
Dadkaada, haa, sideedaba dadkaada see wax loogu sheegi karaa? Bulshadeena waa ogtihiin, way kala irdhowday, way kala fogaatay. Mararka qaar xataa aniga Waxaan jeclahay xataa inaan dadkayga aan dhaho ka heshiiyo oo odayaasha iyo kaleeto barnaamijyadaas waa galaa.
Hadda Fankii hore, dadkii hore ee heesii.
Anaga markaas wax jilaynana anaga ma aha, waa bulshada ugu talagalay.
Haa, bulshada loogu talagalay. Hadda dad waxaa jiraan oo waxay sameynayaan adi wax allaala wax aad jishid adi ma ahan ee dad aa u jilaysaa.
Sax waay.
Jilaa markaa tahana boos walba lagu dhiibinaa kasoo.
Adiga booskaa jeceshahay lagu dhiibaa?
Wallahi ani mar walbo dhan kasta mar kasta oo laga dhiibo meel ii magacaabo.
Kuu magacaabay. Laakiin intee jeceshahay?
Ana horta dhanka oo dadka les markii lagu tumanayo oo kaleeto.
Masaakiinnimada.
Ama maskiinnimada oo kaleeto.
Aa jeceshahay.
Aada uga soo baxaa.
Dada taajirnimada la jecel bisa oo indhahay ka soo qaadaan oo jeclaan faqiir inay jiraan.
Maya, maskiinnimada iyo faqiirnimada iyo waxaas waa jiri karaa. Xataa markii faqiirnimo la jilaayo, markaa waxaan dhahay filin hadda kahor waxaa jiray aan dhahay dirac jeexjeexan maxaa u xiran weysaa dhahay gabadha markaa dhar nadiif ii xiranaysid.
Sax, walaa faqiiraa jilaysa.
Haa.
Waxa markaa jilaysa adiga maahan jilayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay qaarkood, laakiin waa dad baa ka hadlaysaa. Dadkii oo faqiir ah hadda maanta oo ku yaal bansar soo xirta, baabuur kala kacsan soo xirta, aa dhahay waxaa jilaa kabar taajirada.
Male filin kasta.
Mose waa masiye mahadsanid baayo kuxiso Mose, anaga waa soo gabagabeynayna. Wax laba iyo hal bulshada wax nooga taabo hadalada waxaad jeceshahay inaa maanta nala wadaagtid, maadaama Nakata Official kugu soo dhaweeyey maamada jilka ee Nairobi. Say ila tahay waaye aniga istakfurleed hay fadhis maamada aan dhahay jilka.
Maamada jiilka Nairobi aa dhahdaa.
Dilitaanka.
Dhankaas dila. Horta dhalinyarada YouTube-leyda oo aan la hadlaa. Horta abaangees saaxiibkii waxaa leeyahay safar salaamo.
Salaam Allah.
YouTube-leyda waxaa leeyahay safarka naga daaya, safaradaana nagu gelgelisa naga daaya, sali calaa nabi. Arooskana naga daaya, mac salaam.
Arooska naga daya ah, aroos la deeha.
Wixii waa
Inta markaa aroosid oo Yurub tagtid anaga waa rabnaa insha Allah soo dayayna, maxaa jira?
Ah, wallahi billahi.
Dib maahan waa
Aroos, aroos.
Arooska naga
Aroosa dheh.
Arooska.
Maxaa kaloo leedahay cawada qaraaxe eh?
Wallahi,
Hal iyo labo waa soo xiraa.
Waxaan kaloo aan leeyahay ruuxisa baakeetina samaysku dheh kumalo dirac jeexjeexan ah faqiirkaa jeclahay ah marka video faqiir kusoo aadanaysa isku cunaysa waa cabaadaysaa.
May, may, may.
Dadkaad ka gadaysaa miya macnaha?
May, may.
Ma maqlaysin?
Mosow.
Runtaa sheega maxaa cadar Allah iga qaadan.
Cadar Allah iga qaado. Cadar dadka way la yaabaan. Cadar maxaa?
Cadar horta waa inaa barnaamij gooniya ka sameynaa.
Ah, noo sheeg.
Ka dhaafeeno.
Noo sheeg ba habar, cadar maxay ahayd?
Ka dhaafeeno.
Caanshaqaada may ahayd mase curadaada?
Ka dhaafeeno.
Ya.
Ka dhaafeeno.
Noo sheeg.
Ka dhaafeeno.
Ka dhaafo ka bixi waayo, waa ka dhaafnaya, waa ka dhaafeena halkaa.
Asxaabta aad u salaam dunida ka jooga.
Isaga iyo waxaa leenahay hal iyo laba waxaa ku
Ani Soomaali weyn horta meel walba dunida dacada ka joogta waan salaamay. Markaa waxaan leeyahay channelkeeda soo booqda,
Habarta kor loo qaado.
Subscribe
saar, like dheh, share dheh, comment ka soo bixi, dhiirigeli. Waa jilaa hore oo soo jabay waa ma fahanteen?
Laakiin jiis ma ihi sheeg. Ayataa jiis oo la dhihi jiray wax jabo.
Haa, jilaa hore oo soo jabay waay.
Oo soo kuftay.
Haa, oo soo kuftay waay.
Hortada dhahayena hebel ba kufta iyo meelaha kaan arkaya nimankaasna aada u salaamay ma soo kufta.
Haa, Ayar soo kuftay.
Si fiican asxaabta aad u salaam.
Ay sidaa iyo nabaadiina idileenahnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin daawashadiini, commentigii, like-gii, share-kii, subscribe-kii. Waa anaga idin kale waay. I love you Soomaali weyn. Maxaa naga qaadan kartaa adin fiirinaya haddaan Soomaali weyn.
Allah.